Shir jaraa'id oo ku saabsan xubnihii lixdii xubnood ee ku salaysnaa beelaha Muuse Dheriye ama Madhibaan ee loo qoondeeyey in saddexda xisbi qaran ay mid gobol walba laba laga siiyo, gaar ahaan xisbiga UCID. Labadii xubnood ee siiyey, horta dee mid waan uga mahad celinaya gobolka Maroodi Jeex, xubintaas isagu waa jirtaa, laakiin waxaan halkan ka cambaaraynaynaa oon aad iyo aad uga cambaaraynaynaa gobolka Togdheer. Xubintii gobolka Togdheer loo siiyey beesha Muuse Dheriye baa waxaa dhacday in xubintii hore, xildhibaankii hore, uu shuruudihii inta badan buuxin waayey. Kadibna aan yidhi aanu bedelanay, bedelkii oonu ku jirno aanu soo buuxinay intoodii badnayd wixii dukumenti looga baahnaa baa gobolka Togdheer madaxdii fadhiday ama mas-uuliyiintii fadhiyey ay naga dulboodeen, iyagoon talana siin, waxay naga weydiiyeenna jirin, ay geliyeen nin aan ka soo jeedin beelaha yaga. Haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye, nin aan ka soo jeedin bay geliyeen. Sidaa darteedna wax quursi ah oo beesha sharafteeda iyo karaamadeedana quursi ku ah bay nagula kaceen. Booskii oy nin kale naga siiyeen iyo markii aan ugu nimid xafiiskii xisbiga UCID, xogayaha guud ee xisbiga ee gobolka Togdheer, markii aan u nimidna wuxuu nagu yidhi $1000 oo ayaanu idin siinana, aanu idii haynaa. Taasina waxay lafjab ku tahay qarannimada Somaliland iyo sharaftii karaamada beesha aan ka soo jeedo, anoo ahay jiif aaqilka guud, anoo ah jiif aaqil Barkad Xaaji Cabdi Cige, ahna jiif aaqilkii beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye. Sidaa darteed waxaanu cambaaraynaynaa inna lagula kacay fal cadaalad darro ah oo aan sal iyo raadna ku lahayn hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga ee ahaa inuu laba xubnood siiyey beesha Muuse Dheriye oo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu dhammaan halkan ka caddaynaynaa haddana cuqaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii beesha in booska iyagii la siiyey nin naga dhaqaalo badan, sidaan u aragnana leeyahay waa idinka qabiil wanaagsan yahay. Mana garan karno ujeeddada iyo danaha gaarka ee uu ka leeyahay xogayaha xisbigu, ninka lagu magacaabo Bashiir. Maanta markii aanu shir jaraa'id baanu qabanayna, anna wuxuu noogu hanjabay hodheelkan Daalo ama Goolis ee magaalada Togdheer, magaalada Burco, gobolka Togdheer, annagu iminkaan ku sugannahay, inuuna yidhi shir jaraa'id haddaad qabataan waad ka shallay doontaan, gudihiinana waxyaala ayaad iga soo gaari doonaa. Waxaanu baaq dheer halkan uga diraynaa dadka cadaalad iyo sinaanta jecel iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay arrinkaasi arrin aan u fadhina maaha, arrin beeshayada iyo dadnimadayada iyo sharafteeda karaamadeedana waxa loogu dhimo xisbiga xubnahaagii ugu sarreeyey oo uu Bashiir noogu dhimay, sidaan naga cadaqaatay uu yidhi $1000 baan idin siinayaa. Waxaan leeyahay adarkaasi arrin naga daadegaya maaha. International communitygana waan gaarsiinaynaa, safiirka Ingiriiska, ka Denmark iyo safiirka Sweden, hay-adaha deeqbixiyaasha inta waan gaarsiinaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, anoo ah jiif aaqilkii guud ee beelweynta reer Sheekh Muse, booskaas inaanu maanta aanu ku fadhiyin ama aanu xubintaasi noo matalaysaa aanay ahayn xubin Muuse Dheriye, ay tahay xuban beelaha kale ee sheeganaya tirada xoogga iyo xiniyaha iyo dhaqaalahaba. Mar labaad iyo saddexaad waxaan cambaaraynaynaa, waxaan leenahay falkaasi waa fal cadaalad darro ah. International communitygana waanu bandhigaynaa. Waxaanu leenahay booskaygii waanu taaganay, xubintii buuxin lahayd oo markii horeysay aanu yidhi tanaasul baana imika u taagan, Asad Colaad Maxamed la yidhaahdo. Waxaan leenahay booskaygii baanu doonaynaa, hunguri iyo dhaqaalo dad qaata ma nihin. Maanta magaca iyagaan muujinaynaa dee in waxaana nalagula kacana waa fal dadnimada iyo biniaadnimada ka baxsan iyo cadaalad daradaba. Waxaan leeyahay marnaba qaadan mayno, booskaygii baanu diyaar u nahay. Xisbiga haddii cadaaladdu ka dhab tahay booskaygii naloo soo celiyo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim ajmaciin. Sida jiif caaqilku sheegay, waa arrin jirta oo aan la beenin karin, sababtuna tahay war mar kastama waxa aad inugu wadaanuun iyo sitaan miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ta kale, xooghayuhu inuu isagu dilaal ka noqdo booskayaga oo uu dad kale ku buuxiyo, dee waar waxna qabta maaha. Tii aad yeeli lahayd un baanu annaguna yeelaynaa, caalamkana waanu bandhigaynaa sidii uu sheegay jiif caaqil. Markaa waxaanu leenahay war cadaaladda hoosa loo eego, war dadka hoosa loo eegaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheegay jiif caaqilku Arrinta iminka laga dhawaajiyey ama aanu sheegaynaa waa mid jirta. Booskii aanu ku lahayn xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu sheegay waxaa laga siiyey nin sheeganaya beelaha waaweyn oo nin Habar Jeclaa. Ma ahayn nin Habar Jeclaa ninka la siiyey, nin Midgaana buu ahaa. Waxa weeyaan kii nala siiyey waana laga qaaday. Cadaalad darrada awalba waanu ku qabnay Somaliland. Wax alaaliya waxay Somaliland marka horena magacayaga way ku adeegsataa, marka dambena waxa weeyaan waxay noo qabataa ma jirto. Haddaba kuwii layeesayey ma nihin anagu, ma leeynihin kuwii layeesayey. Booskaa haddii uu buuxin waayey ninkaasu, waxaanu hadda u haynaa oo u taagan nin diyaar ah oo annaka oo nin Muuse Dheeri ah oo wax alaalay wax ka dhiman aanay jirin. Asad Colaad ayaanu u haynaa, haddana diyaar baanu u nahay. Somaliland ama xisbiga UCID ha keeno booska yagay haddii uu buuxinayo shuruudihii uu ku dhawaaqay markii hore. Yaanu noo arkin oo kolba aanu no odhanin dadkan waa dad gabooye ah, waxay doonaan ku dheh. Cadaalad darrada Somaliland ha ka noqoto, Ilaahay ha ka baqdo, yaan shilin yarna lagu dhaafsanin. Hadda iminka waxa inankayaga yaraa waxaa laleeyahay lacag baanu siinayna, taasuna xisbiga midaanu ka geyno iyo midaanu ka qabno midna maaha. Ma doonayno lacag, ma doonayno cid kale. Ninka iminka Habar Jecle sheeganaya ee doonaya inuu booska iyaga ku galo nin Muuse Dheeriyana, caalamka waxaanu sheegaynaa ama ummadda baanu sheegaynaa, ma aha ninkaas waa nin Muuse Dheeriya, waa nin Habar Jeclaa, waa nin aan wada naqaano. Booska iyagana ma geli karo, mana iibsan karo. Hadda iminka haddii uu xisbiga noo ogol yahay, nin baanu soo diyaarinay. Ninkaas waa ninkii markii hore ka tanaasulay, waa Asad Colaad ninkii la yidhaho. Wax allaale wax ka dhimanna aanay jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku qabanay shir jiraacid, shirkaa jiraacidu ay u dhan yihiin cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii beesha Muuse Dheriye. Shirkaasoo jiraacida oo aanu kaga soo horjeedno kursigiina la siiyey ee Faysal Cali Waraabe ku ballan qaaday. Soomaalidu waxay tirahdaan meel la salaaxo madax ka sarraysaa ma jirto. Faysal waxaanu leenahay, Faysal oo hadalkaagu labalabac inuu noqdo oo kolba dhinac u dhaca maaha. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Ufu bicahdihim", oofiya cahdiyada, ballamada aad qaadaan. Faysal inuu kolba dhinac u dhaca maaha. Faysal waxaanu leenahay, saddexda xisbi qaran ballankii ay qaadeen labadii kale waa oofiyeen, waana guteen waajibaadkoodii. Faysaloo maanta inaadna tiraahid xilkiinnii nin kale ayaan siiyey, waad buuxin weydeen, ma aha. Waxa weeya inanka hore hadduu buuxin waayo shuruudihii, xaq waxaanu leenahay bedelaad. Bedelaaddii markii aanu keenayna, Faysal waxa uu yidhi waa idinka buuxsamay, isagoo nin kale markaa ku magacaabay. Waxaanu leenahay Faysalow, taasi midna qabata maaha. Waddada ay mareen labada xisbi qaran ee kale inaad martid ayaa kugu waajiba. Khaladaad waaweyn oo caynkaasoo kale inaad samaysid maaha. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay Burco, gobolka Togdheer, ballankii aad noo qaaday ayaanu kaa rabnaa. Lacag waxa la yidhaahdo ma doonayno, lacag waa naga baxday, lacagaan maanta kaaga baahannahayna ma jirto. Shayga keliya maanta kaaga fadhinaa waa kursigii aad ballan qaaday ee aad tiri beesha Muuse Dheriye anaa qaatay aad tiri, kii ayaanu kaaga fadhinaa, kursigiina waa kaa doonayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay bishu tahay 6, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan xildhibaanadii kootada ahaa ee saddexda xusbi qaraqaateen. Anigoo ah Suldaan Maxamed Saleebaan Xaashi, ahna suldaanka xildhibaanada, waxaan halkan horta saddexda xusbi qaranba waan salaamayaa. Uu horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Waraabe, Faysal Cali Waraabe. Saddexda xusbiba go'aan bay qaateen, go'aankaasoo unitationka Qaramada Midoobay aayadaha ay isku ogaayeen. Go'aankii wuxuu noqday saddexda xusbi qaran inay qaataan saddex kooto. Labada xusbiga kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Allah macag, Allah macag, cadaaladii ayaad muujisay. Muuse Biixi oo Kulmiyo Boorama ah iyo Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay xubintii kale ee Barkhad, hambaliya baan waan idin soo dhaweynayaa gobonimada iyo mas-uuliyadda wadda. Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay iyo maamulkiisaba, odayaasha ma maqashay yidhi Berberi waxa gobol lagu qaado way ka weyntahay. Muuse Dheriye wax 1000 iyo 2000 iyo 100,000 iyo qaadata maaha. In horena waanu kaaga haynay Faysal Cali Waraabe hadallo ah af midgaan dagaal midgood baad igula jirtaan. Waxaan anigu leeyahay suldaan ahaan, markii hore aanay daacad ka ahayn, haddaad tahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Horena waanu kaaga haynaa gefka noocaya noocaasa. Waxaanu leenahay in hadday daacad ka ahayd iyo haddaanay daacad darro ka ahaynba, annagu kursigaygii diyaar baanu nahay. Waxaana sababtaasina mid ka timi Faysal Cali Waraabe maaha, waxa weeye waxay ka timi Bashiir Xamari oo inamadayadaa tacjadiyey oo waraaqaa saddex afar jeer sii celiya. Markaan u tagnay xitaa noo quuri waayey. Waa nimay oo arrintii saasay u dhacday, labadiinni inama boosishinkii way buuxin waayeen. Guddoomiyaha xusbigu wuxuu igu yidhi ee Faysal, waa nimankii booskii nin baynu ku buuxinay, waxaad u geysaa nimankii ay ka dhexaysay hawshu. Inamadaa kharashkii ka baxay, sistamka xusbigu dhigaayo ama ajantuu dhigaya waa noocaase, kharashkii inamada ka baxay ee u celiya oo isu gey xildhibaanka kale aynu meeshii ku buuxinay. Wuxuu noogu jawaabay, waxaan ku yidhi, Faysal Cali Waraabe, anigu dilaal maihi, dilaal maihi, ee qasnada xusbiga ma ka sameeya? Taasna waxaan ku cambaaraynaynaa oo eeddaa xusbiga u soo jiiday oo beesha iyo xusbiga kala ereeyey waa Bashiir. Taana ha ogow guddoomiye. Waanan idin salaamayaa, kursiga iyagiina diyaar baanu nahay. Berberina waxa gool lagu qaada ka weyn Muuse Dheriye, waxa laaluush qadata iyo maaha, waanu ka weynnahay. Taasi tii xusbigay ahayd. Inanka lacagta laga gurtay ee laaluushka iyo suuqa madow doonaya inuu ku qaato kursiga iyagow, taasi kuu suurtoobi mayso. Waxaa ka qurux badnayd inaad annaga na soo martidaad tidhaahd, war waxaan ahay nin Muuse Dheriye ama nin Madhibaana ama nin Midgaana. Midgaannimadu maanta waata caalamka oo dhan lagu maraayo ee magacayga lagu soconayo. Ee haddaad midgaannimada doonaysid inaad kursigayga ugu fadhiisatid, waxay kuu suurtoobi lahayd adoo noo yimaada. Ee ha ka yaabin, waa habeen xalay tegey, waa habeen xalay tegey. Adoo Muuse Dhariyunba kursigaasi kuu suurtoobi lahayd. Yaan kharash lagaa qaadin, kuu suurtoobi mayso, wallaana kuu suurtoobi maa kudhi. Caalamka, unitationka, Qaramada Midoobay, UN-ka, cid waliba waa agtay, ha ku wareerin. Haddaad doonaysid kursiga dee loo kaale aad magacayaa nin Muuse Dheriye. Wasalaamu calaykum.